Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Aruuriye Professional Academy iyo kanaalkeenii Madad Macaani. Cashirkeenii maanta waxa uu ku saabsan yahay, waa cashirkeenii labaad ama hordhaceenii labaad, waxa uuna ku saabsan yahay korontada qeybteedii theory-ga. Hordhaca labaad ayaan maanta qaadanaynaa. Horey waxaan soo sheegnay korontada barashada inay saddex qaybood ay ka kooban tahay. Saddexdaasi qaybood oo kale ah drawing oo ah sawiraad, theory oo ah cashir caadi la qaadanayo oo aragti, practical oo ah waxqabad iyo shaqo la sameynayo xirxiristii ah, iyo weliba calculation iyo xisaab. Qaybtaani waxaan ka bilaabeynaa qaybta theory-ga iyo calculationka oo isla socdo. Cutubyada qaar oo calculationka ah theory-ga ayaa ay noo soo dhexgali doonaan. Waxaana qaadanaynaa buuggaani oo lagu magacaabo Koronto, waana buug maadada korontada ka hadlayo. Buuggaani run ahaantii waa buugga ugu horeeyey ee maadada korontada ka hadlayo burburkii kadib. Buug koronto oo af Soomaali ku qoran weeye, luuqadda af Soomaaliga ayaa uu ka baxayaa. Waxaana qoray anigoo ah Madad Macaani Mayow, waana daabacadiisii labaad 2025-ka. Bisha hadda aynu ku jirno oo Febraayo ayaa ay soo baxday daabacadiisii labaad. Okay, hordhaca si akhrin mayno, sidoo kale afeeftana sidoo si lamid ah. Hordhaca kale asagana akhrin mayno, waa qeybta kuwaad hordhaca mahadcelinta ahayd. Waxaan xoogaa yar overview ka bixinaynaa ama si kooban oo aan u baranaynaa buugga cutubyada oo uu ka kooban yahay. Buug wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 13 cutub ayaa uu ka kooban yahay. 13-kaasi cutub ayaan xoogaa yar dulmaraynaa si aad fikrad guud aad ugu sii qaadato buugga. Cutubka ugu horeyso waxaa lagu magacaabaa "Waa maxay koronto" ayaa lagu magacaabaa. Waxa uuna ka hadlayaa korontadu waxa ay tahay, sida ay korontadu u shaqeyso, qeybaha korontada, tamarta korontada waxay tahay, koronto barashada, waxyaalaha korontada loo isticmaalo. Guud ahaan waxay ku fahamsiinaysaa koronto waxa ay tahay ayay ku fahamsiinaysaa. Cutubka labaad waxaa lagu magacaabaa voltage, current iyo resistance ayaa lagu magacaabaa, oo ah astaamaha korontada qeybteedii Ohm's law. Waa voltage oo ah awoodda korontada ama tamar isdhaafsiga korontada, potential difference korontada, ama current oo ah qulqulka korontada, iyo weliba resistance oo ah caabiga ama adkeysiga korontada. Mid walbaba waxa uu yahay, sida loo cabiro, inta qeybaduu ka kooban yahay ayaan baran doonaa mid walbaba iyo halbeegiisa iyo weliba calculation oo yar ama xisaab yar ku saabsan ogaanshihiisa. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa xeerarka korontada. Cutubka saddexaad wuxuu ka kooban yahay asagana saddex qaybood uu ka kooban yahay xeerarka korontada. Qaybta koowaad waa xeerarka guud ama sharciyada oo qofka korontada ka shaqeynaya looga baahan yahay, sida xeer qodobada loogu baahan yahay qofka korontada ka shaqeynaya, shanta xeer ee badbaadada korontada, xeerarka barashada, xeerarka badbaadada korontada ee xilliga barashada. Kuwa waa sharciyada guud, waa kuwaas oo kale kooban yahay. Wuxuu kaloo qaybtan ku kooban yahay qalabka badbaadada shakhsiyadeed iyo weliba calaamadaha badbaadada. Cutubka labaadna intaasuu ka kooban yahay, waa cutubka saddexaad aan dhehe. Cutubka afraad wuxuu ka kooban yahay xergaha korontada, bimacnaa fiilooyinka ayuu ku saabsan yahay. Fiilo walba, tusaale ahaan midabada fiilooyinka, magacyada fiilooyinka, awoodda fiilooyinka, fiilooyinka sida guryaha loo keeno ama koronto qaybinta, hababka korontada loo xiro, waxaasi oo dhan ayaan ku baranaya. Hab taxaan, habab isbarbarya ama circuit abaro, waxaasna ayaan ku baranaynaa. Cutubka shanaad waxaan ku baranaynaa isagana waxaa loo yaqaano gudbiyayaasha iyo magudbiyayaasha korontada, conductor iyo non conductor of electricity. Waxyaalaha korontada gudbiya iyo waxyaalaha aan korontada gudbinin ayaan ku kala baranaynaa. Waxyaala si fiican u gudbiyaa jirto, laakiin loo isticmaalin in koronto lagu gudbiyo. Waxaa jirta waxyaalo koronto gudbintoodii fiican tahay, balse aan loo isticmaalin in koronto gudbinteedii lisaga difaaco. Kuwaasna waa arki doonaa. Cutubka lixaad waxaan ku qaadan doonaa nalalka. Nalalka way fara badan yihiin. Nal kasta ma nalbaa mise nal kasta wuxuu leeyahay astaamo guud, astaamo gaar ah ama qaabab gooni ah ee loo isticmaalo ayuu leeyahay.
Cutubkaasna waan baranaynaa ilaa iyo lix nal, lixda nal ugu badan uguna muhiimsan ee la isticmaalo ayaan ku baranaynaa. Cutubka toddobaad isagana wuxuu ka hadlayaa cod sameeyayaasha, waxyaalaha korontada ku shaqeeya ee haddana dhawaaqa sameeya oo cod kale ayaan ku baranaynaa, sida buzzerkii, sirenkii, speakerkii, hornkii iyo weliba gambaleelkii iyo waxyaalo kale. Cutubka sideedaad waxaan ku baranaynaa difaacayaasha korontada, gaar ahaan qeybteedii AC-ga ah, waxyaalaha in korontada lagu difaaco loo isticmaalo, haddii uu ahaan lahaa transformerkii, haddii uu ahaan lahaa circuit breakerkii iyo fusekii iyo waxyaalo kale loo isticmaalo in korontada lagu difaaco. Waa bedelayaashii, break burburyihii iyo weliba fusekii oo ah isqarxiyihii ama isbaabi'iyihii. Cutubka sagaalaad waxaa lagu magacaabaa magacyada iyo shaqooyinka qalabka korontada. Magacyada iyo shaqooyinka qalabka korontada. Marka aad guri dhisaysid, waxaa isticmaalaysaa qalab gaar ah. Marka aa guri dhismaha, weliba qaybta jiingad, marka guriga la saara, qalab gaara la isticmaalaa. Marka guriga bulkeetiga iyo la dhisayo, qalab gaara la isticmaalaa. Shub marka la sameynayo, qalabaa la isticmaalaa. Agab aan dhaho ama qalab, agab iyo qalab ayaa la isticmaalaa. Marka korontada marka la joogo, ayadana qalab u gaar ah ama agab u gaar ah ayaa loo isticmaalaa. Sidoo kale cutubkan waxaan ku baranaynaa waa maxay farqiga u dhexeeya agab iyo weliba qalab. Labadaas shay waxay keliyin ayaan baranaynaa. Agab maxaa la dhahaa? Qalabna maxaa la dhahaa? Waa aan baranaynaa. Agab iyo qalab laba qeybood ayaa ay kala yihiin, waan baran doonaa haddii uu Ilaahay na gaarsiiyo, iyo agabyada iyo qalabyada korontada loo isticmaalo iyo weliba waxa ay yihiin, siday u shaqeeyaan. Cutubka 10aad isaga waxa uu ku saabsan yahay bateriga ayuu ku saabsan yahay, bateriga iyo qeybihiisa iyo bateriga sida loo ilaaliyo, bateriga inuu qarxo waxyaalaha keeno, inuu halaabo waxyaalaha keeno, bateriga ha ahaado mid mobile ama mid baabuur ama mid kombyuutar ha ahaado, inuu bateriga deg deg u celidoobo waxyaalaha keenayo ayaan ku baranaynaa, iyo weliba sida loogu hortago ayaan si fiican ugu qaadanaynaa. Cutubka 11aad wuxuu ku saabsan yahay taariikhda korontiistayaasha, qaar ka mid ah dadka korontada ka shaqeeya ama dad qaar ka mid dadka korontada soo saaray, ama buug ha qoro ama qalab ha soo saaro ama theory cusub ha keeno, dadkaana ayaan ku baranaynaa qayb ka mid ah. Cutubka 12aad waana cutubka ee baraatikada tooska ay ka bilaabanayso. Waxaan ku baranaynaa furayaasha korontada. Furayaasha korontada isku mid maaha. Fura mid waxaa loo yaqaan on off aa loo yaqaana, daardamiye. Mid labaad waxaa lahaa laba wajiile ama laba wada loo yaqaana ama isbedbedele ama changeover aa lahaa. Furaha kale waxaa loo yaqaanaa furi xiriira lahaa fure ama fure kale waxaa loo yaqaanaa divitore ama laba meel oo furo wax ka daarayo. Furo kale waxaa loo yaqaanaa push button. Furo kale waxaa loo yaqaanaa gaabiye ama dimmer. Waa badan yihiin macnaha daaradamiyaasha fure oo korontada loo isticmaalo, waa ay fara badan yihiin, waan baranaynaa. Cutubka 13aad oo ah cutubka ugu dambeeyo waxaan ku baranaynaa gargaarka degdega ayaan ku baranaynaa. Gargaarka degdega waay sababta aan u baranayna maxay tahay? Maadaama qof korontada uu ninkan koronto uu ka shaqaynayo, laga yaabo intii korontada ku shaqaynayo inuu isaga dhaawac soo gaaro ama waxay soo gaaraan, ama qof isaga la shaqaynayo ay wax soo gaaraan, ayaa sidaas darteeda ayaan gargaarka degdeg u baranaynaa. Qofka markii uu korontada ka shaqaynayo, laga yaabo waxyaalaha laga yaabo inay soo gaaraan ayaan ku baranaynaa. Lacal haddii uu meel uu kusoo dhaco oo jug yar gaarto, haddii uu dhiig ka imaado, haddii uu shoog qaado oo korontada uu ka naxo, waxyaalahaas oo dhan iyo sida loogu gargaaro ee qofka loogu badbaadiyo ayaa aan ku baranaynaa insha Allah. Cashirkeeni koowaad waxaan ku qaadan doonaa cutubka koowaad cashirkiisa ugu horeeyo, waa maxay koronto ayaan ku qaadan doonaa. Sida cutubka hordhaca ee aan buug guud ahaan usoo dulmaraynay halkaas ayuu noogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kanaalkana ha iloowin in aad ku soo biirto oo aad subscribe saarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.